Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? War waa laga yaaban yahay Pushpa 2 intee laga gelayaa? 10-ka saac ugu horeeya qeybta afindiga tigidhka la iibsadaa wuxuu ka tilaabay 70,000. Sidaa darteed waxaa rikoorkii u yaala filimka Jawan xitaa wuu jibina 24-ka saac ugu horeyso markii albaabada loo furo Jawan. Lacagaha tigidhka laga helay hadda Pushpa 2 ayaa dhaafayo. Jawan waxaa laga helay 24-ka saac ugu horeysa National Capital, National Jails marka loo tiyaatarada waaweyn multiplexka oo PVR Inox Cinepolis 155,000 oo tigidh ayaa la iibsaday 24-ka saac ugu horeysay. Pathaan waxaa la iibsaday 117,000 oo tigidh 10-ka saac ugu horeysa. Pushpa 2 70,000 oo tigidh ayaa la iibsaday. Maxaa u dhimanaya? 14 saacadood kale usii dhiman. Sidaa darteed marka Pathaan iyo Jawan rikoorkii u yaala dhaafa. Waxaa laga yaaba inuu noqdo filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 24-ka saac ugu horeysa multiplexka tigidh ay ka goostaan 200,000 oo qofood. Ninkan waa soo duulay, Bollywoodka kusoo duulay, meel kastuu qabsaday. Wuxuu hadda ka tilaabay RR iraade Tiger 3 uu ka tilaabay oo 65,000 oo tigidh laga 24-ka saac ugu horeysa. Animal 52,000 iyo bar tigidh, Dunki 42,000, Stree 2 41,000. Waxaasoo dhan waxaa dhaafa Pushpa. Afhindile ka hadloo ogaadayaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka Pushpa wax allaale wixii rikoor yaalla akhyaare wuu jibin doonaa gudaha Hindiya. Sidoo kaletana hadda Pushpa wuxuu ku dhamaystay, daawadayaasha qiimaha badan, 40 crore waa la xaqiijiyay. Hadaat waxay qiyaasay ahayd 35 crore ee shabakada Andhra Box Office dheheen. Shabakadaha kale hadda waxay xaqiijiyeen confirmation 40 crore in laga helay tigidhka horumariska filimka Pushpa dibad iyo dal markii laisku daro. Saa darteed marka wuxuu noqon doonaa taariikhda filimkii ugu horeeyay oo 100 crore tigidhka horumariska laga hela maalinkiis kuwaad, haddii sidan waalida uu ku socdo Allu Arjun filimkiisa, saaxiibayaal, tigidhka la iibsanayo 100 crore advance booking ka warrama. Hadda anaga waxaan dhehaynay 100 crore maalin kuwaad yaa ku bilaaban kara. Xujadaasa rag waaweyn ay ku dhibanaysaa ka warqabnay. Meeshaan 100 crore tigidh horumarisaa la heli rabaa, guarantee uu haystaa Allu Arjun. Marka waxaa soo booda dana shabakada Sacnilk. Shabakad kasta waa baxbaxsad, waa sababta markay duufaan kacdo qolo walba waxbay ku darsan si hadhow hadalkooda ay dhahaan annagaa warkaan dhahne ma hala soo xigto. Saa darteed marka shabakada Sacnilk waxay leeyihiin qiyaastan aan bixinayno markaan fiirina xawaaraha Pushpa 2 ku soco tigidhka la iibsanayo, 300 crore waa la hubaa Pushpa 2 worldwide gross inuu keeni doono. Haye ciyaarta, hadda ka hor aan isdhehayna 300 crore Pushpa ma keena, kuwo badan aanay waabsadeen oo ay cabsi geliyeen. Hadda waaba kanaa shabakadihii Hindiya banaanka usoo baxeen dhahayaan Pushpa 2 300 crore wuu keeni karaa. Qiyaasta maxaa lagu saleeyay? Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa leeyahay maalin koowaad 105 crore iyo ka keenaa filimkan si lasoo daba dhulweynaha Telugu. Karnataka waxaa la qiyaasaa 20 crore. Tamil Nadu waxaa la qiyaasaa 15 crore maalinta koowaad inuu ka keeni doono. Kerala waxaa la qiyaasaa maalin koowaad inuu ka keeni doono Pushpa 2 8 crore. Hindi inteeda kale waxaa laga wada af Hindi markii laisku daro jaajaaf kale soo harane 85 crore iyo maalinkiisa koowaad keeni doonaa. Total gudaha Hindi waxaa la qiyaasaa maalin koowaad oo Khamiis ee Pushpa 2 inuu keeni doono 233 crore. Suuqada caalamkana jafsi 70 crore ayaa lagu qiyaasa inuu ka keeni doono. Saa darteed 303 crore ee projectionka hadda uu yahay shabakada Sacnilk ay wax ku saleeyeen. Haddii xawaaraha uu sii bato, wax waali ay sii noqotone, waa lasii boodala 350. Haddee baasha laga sii dara 400 crore. Haye haye, Allu Arjun waana haystaa wax dhaxa aan dhahno 200 crore filimka ma gaari karo. Hadda projection qiyaasta waa kana, xisaab calculator qaateen Sacnilk, dhac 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 dhac, 303 crore ku fadhiiseen. Waxayna ku saleeyeen sida waalida ee tigidhka loo iibsanayo. Soo dhawaadee team Zakime, idinkan calculatorkiin la soo baxa. Wax xisaabtan waxyaa laga jarin nimayo, ninkii wax ka jara waa isdagaaleynaa. Hore le loo riixa bis Pushpa 2 xisaabta calculatorka wax ku darale plus plus la rabaa maahane, minus ma jiro, minus ma iska maqli karo. Marka filimka meesha meelaha lagu jaangooyo markuu 24 sac dhamaystana qiyaastan waxle lagu sii daraa. Marka haye saaxiibada qiimo badan, la soo baxay calculatorkiina, xisaabta isku dhufsada, waxbaa idinka rabaa aniga. Markan waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, Vivek Oberoi ayaa trending sameyn. Hadaatina ka hadlana waa rabay, waa ilo Pushpa dufantis haddana Pushpa ilama tagaysa. Ninkan waxbaan ka siinanaa, sababta eh waxaa la ogaa net worthigiisa inuu gaaray 1200 crore inuu haysto. Vivek Oberoi shiidka ah waaya. War ninka waa shaqaystay, filim kale ka wararsaneed ma ahane, lacagihiisa maalgashi uu samaystay. Haddana hantida uu haysto waxay gaaraysaa 142 milyan oo doolarka Mareykanka ee sida shaaca laga qaaday, akhyaare. Saa darteed waxaa leeyahay marka Vivek Oberoi wuxuu dhahay xaalad adag waa soo martay, shaqa la'aan dhanka filimada ay ugu dhacda, laakiin wuxuu dhahay lacagta aan helay aniga waxaan ku sameeyey investment oo lacagteeda ma aanu gubin, gaar ahaan dhanka real estate-ka. Ninkan wuxuu noqday dalaal noqday, guriyuu gadaa, Guryo kale sii gadaa, guri gado, guri gado, guri gado si ugu jiray. Hadda lacagtiisa waxay gaartay 1200 crore gaartay. Kadibna ganacsigiisa wuu sii ballaariyay, meelo kale ku darsaday, warshaduu ku darsaday. Wuxuu leeyahay marka investmentigan sameeyay hadda aadan ugu raaxaystay. Sidoo kaleetan hadda waxaa le, saaxiib yaal, wuxuu qayb ka noqonayaa celebrity, waxaa le among top 15 richest celebrities oo Hindi. Hadda 2024 wuxuu qayb ka noqday dadka caanka ah 15-ka qofood ugu hantida badan, maadaama 1200 crore odag u haysto, sida shaaca la qaado. War ninka waa u kala kacdayaa. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay ninkan hadda wuxuu rabaa, yoolkiisa uu yahay 2026 hantidiisa inuu gaarsiiyey markay ugu yartahay ilaa iyo 5000 oo crore. Waxaa leeyahay sidoo kaleeto waxaa leeyahay wuxuu qayb ka yahay project loo yaqaano Mega Entertainment Company, kuwaas oo dabcan maalgeliyaan dhismayaasha project oo lagu magacaabay xitaa Almarjan Island oo dhankaas Ras Al Khayma Imaaraad ka socda ku lug leeyahay, oo ku baxday 2300 crore wax ku darsaday. Vivek Oberoi marka waxaa leeyahay wuxuu noqday maalgashi wuxuu sameeyey guuleystay, ganacsiyadiisana waa u kala kaceen, saaxiibayaal. Haddana wuxuu soo wadaa filimka Masti qaybta afraad uu soo wadaa, oo saaxiibadiis iyo Aftaab iyo la sameynaya kuwa dhibka badnaa Deshmukh iyo sameyn doona ayuu soo wadaa. Dhinaca kalena waxaa la dhalinyarada hadda Bollywoodka joogtoba ka lacag badiyey. Waxaa lasoo qaatoo kale ninkan uu garaacay Ranbir Kapoor oo kale uu ka lacag badiyey, Allu Arjun oo kale uu ka lacag badiyey. Waxaa la leeyahay xitaa marka la fiirshay Ranveer Singh oo kale uu dabcan ka lacag badiyey, xitaa Jeestolo ka lacag badiyey, Prabhas uu ka lacag badiyey sida lasoo daabacayo. Marka commentiyadiina ka dhiibtay Vivek Oberoi lacagtiisa iyo maalgashi. Maalin dhaweed hadda lama ogaan lahayn, maalin dhaweed wuxuu sameeyaa baabuurta nooca qaaliga loo yaqaan Rolls Royce Cullinan, wuxuu ka baxshay lagu magacaabo 12 crore ka baxshay. Waa la yaab, intee lacag ka keentaa la OTT ka qaraabanaysaa, film ma gedi kartid. Ninkan wuxuu dhahay aniga investment aan caadi inaan sameeyo, saa isoo daadiyay. Marka kadibna xogtana laga soo daabacay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wax kasta marka shaleemada lagu celcelinaya fashilka inuu imaanaya umaleyna. Biwi Number One shaleemada lagu celshay Jimcadii, 10 lagu keenay maalinkiis koowaad. War meesha waa lagu kala cararay see camal maalin dhaweedna Karan Arjuna fashilme, Kal Ho Naa Ho keliya gadme. Haddana Biwi Number One haddii lagu soo celsho filimkii 99kii super hitka ahay, Salman Khan iyo Karisma Kapoor iyo sidoo kale Anil Kapoor iyo Tabu iyo Sushmita Sen iyo Saif Cali Khan muuqaal marti ku lahay, David Dhawan dabcan director ka ahay, wuxuu ahaa filim heer sare ah. Shirkadda Pooja Entertainment waxay isdhahan ku shiid baxa. Hadda waxaa le, saaxiib yaal, markii lasoo daabaco filimkan wuxuuba keenaba lacagta 7 lakh ayuu keenay lacagta nadiifka ah, gross moneygana 10 lakh ayuu keenay. 10 lakh, 10 lakh la keenay. Ka warramay opening day filimkii dhamaa Biwi Number One, maxaa shaleema dib loogu celsho waaye? Marka waa iska diideen Bollywoodka, xaasidiin waa. Kal Ho Naa Ho iyo Veer Zaara ay u camireen. Hadda markii soo baxana waxaa le, saaxiibayaal, filimkan dabcan Biwi Number One, Salman Khan saaxiib raalli ah adiga sidaadaba gooy caadi dhaheen filimkaneeto. Marka Biwi Number One from day one disaster noqosay hadda lasoo daabacay. Under performancegana Pooja Entertainment waa habaar qabayaal waaye. Filimada hore xataa markay soo baxsadeen waa u socon waaye, hadda waa burburay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Bollywoodka madax may dab ka rabaan film remake ah oo haddana flop ahey dabcan sameynayaan. Saif Cali Khan shirkad T-Series waxay gateen filimka lagu magacaabo Gang Leader ee Nani uu sameeyey oo Sivakarthikeyan uu laadar ka ahay ayaa hadda T-Series iibsatay, shirkadda T-Series iibsatay, dib ay u sameynayaan. Producerka Ramesh Taurani filimkan soo gatay, Saif Cali Khan oo sheekada la wadaag Chef Saif waa farxabo, war waa sameynaya dhama oga miyaa copy inuu yahay Saif oo joog. Hadda mar Gang Leaderkiisa oo dabcan Nani sameeyey, inkastoo film ahaan uu fiicnaay, saasay tahay flop uu noqday. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkaas ayuu dabcan TB Saif Cali Khan u sameynaa. Markuu projectigaas sameeyay remake, kadibna Race 4 uu ku xijin doonaa. Marka Bollywoodka nasiibkoodii qabaan, film flop ay gadanayaan, waxay kala kulmaan waa arki doonaa. Dhinaca kale ninkii Sharad Kapoor ahay oo hadda atoorihii qamarjiga ahay, filmadii Josh Shaaruqan kula jira xifaaltameen, Dastak u jira, Trishakti yaa iloobi karaba, Tamanna, Jaani Dushman ku jira, xitaa hadda booliiska lagu dacweeyey. Gabadha waxay dhahday ninka waaba ikufsaray. Xaafadda lagu magacaabo Kheer ee Bambay ka tirsan ayaa waxay dhahday officeka waxaa lagu casuumay Sharad Kapoor, waxaan ka wada hadlay social mediaha, waxaa la ii sheegay shaqo in lihayo. Intuu shaqo kaaga haya Sharad Kapoor asaaba shiid ee shaqo la'aan haysaa, gabadhan waa la gaaday. Officeka xitaa Sharad Kapooraan tegay, kadibna waxay tiraahday waa lagu xadgudbo, waxaan ku eedana ninkan tira sexual assault, faraxumeen iyo balaya la ii geystay, Sharad Kapoor ii geystay leedahay, weliba dhibaatowna ii geystay. Haddana booliiska la wadaagtay kiiska, waa laga qoray obiga lagal. Sharad Kapoorna booliiska ugu cansi ee su-aalo weydiiyaan. Saa darteed waxaa la kiiskan lagu helay ninkan 5 sano in lagu xukumaa ama 10 sano, laakiin hadda ilaa hadda waxaa la baaritaana socdo, su-aala la weydiiyey, xabsi lama gelin. Marka commentiyadana ka dhibtay Sharad Kapoor oo shiid qofkii dabcan ka warana social media intuu la xiriira shaqaan ku waaya xafiis iguma u dhahday gabadhaas kolley Sharad Kapoor mataqaana umaladeeba shaqo u raasta soo xaalad xun ku jiro.
Dhinaca kale, Ajay Devgan, wiilka uu dabcan adeerka u yahay Aman Devgan, filimka kusoo caanbaxay Azaad, asigana muuqaal kooban uu ku leeyahay uu garab siinayo. Waxaa shaaca laga qaaday 17da bisha Janaay in uu soo bixi doono. Sidoo kaletana filimkan Ajay Devgan iyo Diana Penty garab siinayaan wiilka lagu magacaabo Aman Devgan. Filimka lagu soo caanbixina mashruucan waxaa lagu magacaaba Azaad. Sidoo kale Rasha Thadani, gabadhan oo dabcan Raveena Tandon iyo produce iyo cajira qaybaha caanka Anil Thadani ee aab waalidiin u yihiin, ayaa atirisha koowaad ka ah. Marka Ajay wiilu adeer u yahay iyo Raveena gabadheeda ayaa filimkan lagu soo caanbixinaa. 17 January uu soo baxaa 2025. Abhishek Kapoorana directorka ah, sida rasmiga ee shaac laga qaaday. Saaxiibal, intaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.